Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaynu ka hadli doonaa maanta geedka loo yaqaano baytraafka, cudurrada uu daawada ka yahay iyo ahmiyadiisa. Geedkan loo yaqaano baytraafku wuxuu leeyahay faa-iidooyin tiro badan, gaar ahaan waqtiga Ramadaanka, kaasoo aan kuu keenaynin in uu miisaankaagu kordho. Waxaad cabbi kartaa xilliga afurka si aad uga heshid nafaqooyin badan oo ku jira. Faa-iidooyinkiisa keliya kuma koobna xilliga Ramadaanka, balse wuxuu leeyahay faa-iidooyin kaloo aad u tiro badan, waxaana ka mid ah inuu daawo ka yahay dhiig yaraanta. Sidoo kale uu u wanaagsan yahay dadka qaba baabasiirka, dadka kaliya xanuunka ka cabanaya, toxobta ka soo baxda madaxa, dheefshiid xumida, calool istaagga, kansarka iyo xanuunada haleela wadnaha. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa caado wareerka ku yimaada haweenka. Waxaa iyana intaa u raacdo ilaalinta duxda iyo dufanka maqaarka iyo timahaba. Haddaba, maxaa sababay geedkan in uu yeeshto intaas oo faa-iide ah? Sharaabka laga shiido baytraafku waxaa ku jiro fitamiino badan iyo macdano aan tiro yarayn, waxtarkooduna aada u sarreeyo. Waxaa ka mid ah fitamiin C, magnesium, iron, birta, zinkiga, fosfetka iyo qaar kaloo badan. Haddaba waxaynu u gudageli doonaa faa-iidooyinka uu leeyahay iyo cudurrada lagu daaweeyo. 1. Caafimaadka wadnaha. Geedkan baytraafka waa u muhiim caafimaadka wadnaha. Haddii aad tahay qof ka cabanaya wadnaha, waxa ugu wanaagsan ee aad cabitaan ahaan u adeegsan karto waa sharaabka baytraafka. Waxa uu hoos u dhigaa heerka kolestaroolka, wuxuuna yareeyaa khatarta uu ku yeelan karo wadnaha. Sidoo kale waxa uu hoos u dhigaa maadada loo yaqaano harmoosiin ee jirka, taasi oo dhib u keento halbowlayaasha dhiigga. 2. Waxay hoos u dhigtaa kala dhantaalka uurjiifka. Cabitaanku baytraafku wuxuu faa-iido dowr ah u leeyahay hooyooyinka uurka leh. Waxa uu sameeyaa ilo laga helo fitamiin B iyo foolig, kuwaas oo ka caawiya uurjiifka in ay abuuranto lafdhabartu. Yaraanshiyihiisuna waxay keeni kartaa in uurjiifku kala dhantaalmo amaba iyadoo qayb ka mid ah maqan yihiin uu soo dhasho. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku shaqo leh abuurka. Haddana waxaa jira kaabayaal badan oo loo baahan yahay si loo ilaaliyo caafimaadka hooyada iyo kan uurjiifkaba. 3. Waa ka hortag cudurka kansarka. Cilmi baarisyo la xaqiijiyey ayaa daaha ka rogay in cabitaanka baytraafku uu door weyn ka qaato ka hortagga kansarka maqaarka, kansarka ku dhaca sanbabada, kansarka hunguriga. Waxaa ku jira maadooyin faa-iidooyin u leh joojinta koritaanka unugyada kansarka. 4. Caafimaadka beerka. Waxaa ku jirto maadada loo yaqaano baytiin oo kor u qaada shaqada beerka. 5. Wuxuu ka hortagaa dhibaatooyinka habdhiska neefsiga. Wuxuu ka hortag u yahay kansarka ku dhaca sanbabada, kuwaasoo aad uga qayb qaata habdhiska neefsiga, isla markaana waxaa ku jira maadooyin khalkhalka ka ilaaliya kiishashka yaryar ay hawadu gasho. Waxaa intaa u dheer, waxa uu xoojiyaa shaqada unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaasi oo ka hortaga lana dagaalamo cudurrada soo galootiga ah. 6. Xiriirka gogosha. Waqtiyadii hore waxaa loo adeegsan jiray cabitaanka baytraafka inay cabbaan lamaanuhu, sababtoo ah waxaa la ogaaday inuu ka qayb qaato kicinta dareenka. Waxaa kale oo la xaqiijiyey inuu badiyo dheecaanada taranka. Faa-iidadiisa toddobaad.
Waa awood kordhiye. Cabitaanka baytaraafku waxaa ku badan karbohaydraytka, taasoo awood badan siinaysa jirka waqtiyada, khaasatan qofka waqtiyada uu aadka u baahan yahay. 8. Xanuunada maskaxda. Bootaasiyamka oo qofka ku yaraata waxay keeni kartaa inay fadhiisato maskaxda qayb ka mid ah. Cabitaanka baytaraafkuna wuxuu kordhiyaa bootaasiyamka oo xitaa wadnaha u fiican. 9. Sunta ayuu jirka ka saaraa. Si uu jirka sidiisii loogu talagalay ugu shaqeeyo, waxaa muhiim ah in laga saaro wixii sun ah oo waxyeelo geysan karta. Taasina waxaa kaa caawinaya cabitaanka baytaraafka oo ku jirto maadooyinka sunta saara. 10. Waa joojiye asaasaq. Waxaa la isla ogyahay in dadka da'da ahi ay ka cawdaan asaasaq, xusuus guur iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa la ogyahay in cabitaanka baytaraafku uu leeyahay awood ka hortagis dhibaatooyin badan oo uu gabowga ama da'da keento. 11. Dhiig-karka. Dhiig-karku waa xanuun aafo ah, dad badanna ay u dhinteen. Waxaa kor u kacaya wareegga dhiigga iyadoo ay sababteeduna leedahay ciriiri ku yimaada xididada dhiigga, waxaana waxyeello weyn ay gaarsiisaa wadnaha. Haddaba waxaa la ogyahay in cabitaanku baytaraafka ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortagi karo dhiig-karka. Qodobka 12aad wuxuu u wanaagsan yahay maqaarka qalalay. In maqaarkaagu qalalo isla markaana uu noqdo mid ad adag oo qalafsan waxaa keena unugyada dhintay oo aan la qashin saarin. Cabitaankan baytaraafku wuxuu kaa caawinayaa inaad ka takhalustid unugyada dhintay oo uu kuu soo baxo maqaar qurxan. Qodobka 13aad, timaha. Waxa uu joojiyaa daadashada timaha iyo jajabkooda. Haddaba 13kaas cudur iyo faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay. Haddaba xaddi intee ayaa loo baahan yahay si aad faa'iidadiisa u hesho? Cilmi baaris lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in loo baahan yahay 1 ilaa 2 koob oo cabitaanka baytaraafka ah maalintiiba inaad shiidato oo 1 ilaa iyo 2 koob aad ka cabto maalinkiiba. Waxaa kaloo fiican inaad tijaabisid hadba sida uu jirkaaga ula qabsado, ilaan waxaa dhici karta dadka qaar in ay awoodin in ay 2 koob ama 1 koob cabaan. Waxaa wanaagsan inaad istijaabiso inta ay awooddaadu tahay ee aad qaadan karto. Waxaa jiro khudaar kale oo lagu shiidan karo baytaraafka, waxaa ka mid ah tufaaxa, liin macaanta, sanjabiisha iyo karootada. Haddaba intaasoo cudur ayaa lagu daaweeyaa, intaa oo faa'iidana wuu leeyahay geedkan lagu magacaabo baytaraafka. Waan filayaa in uun wax un aad ka faa'iidaysateen walaalaha qaaliga ah. Usii sheergareeya walaalihiina kale si ay ayaguna uga faa'iidaystaan. Fiidiyowgan noo sheergareeya, walaalihiina kale la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha naga iloobin subscribe-ka inaad noo saarato, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogteen waad mahadsan tahay. Wixii tale iyo tusaalena waa qaybta commentiga. Wasalaamu calaykum.